Soo dhawaada asxaabta, waa mar kale iyo muuqaal kale. Dabcan muuqaalkan waxa uga hadli doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee kooxda Chelsea, balse marka hore intaa muuqaalka u gudagelin, waxaa ka codsanaya inaa YouTube subscribe noo saartid haddii aadan horey u saarin. Sababta aan noogu saari lahdaa maxay tahay? Meeshaa free waa, lacag maba lagaa rabaya, shaleemadan free iskaga daawo, hal subscribe la dhigis. Sidoo kale muuqaalka haddii aa ka heshidna like noo saar, haddii asxaabtaada aad la wadaagi kartid waaba kasii mahadsanid.
Saaxiibayaal, sheekooyinka suuqa toos gudagalaynaa. Chelsea Football Club ciwaanka qaadanaya sababtoo yarkii Chaves heshiiskiisa waa ku kala baxeen. Sida Marca xaqiijinaysa, Rayo Vallecano iyo Chelsea waxay ku heshiiyeen 25 milyan oo euro inay difaaca garabka bidix ku qaataan. Alonso ninkan ku dhagoon Isbaanishka waa u baahanay hala ii keeno, waana bedelka Marc Cucurella. Midda kalena wuxuu noqonayaa taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan ee kooxda Rayo Vallecano laga soo gato, sida warbixinta Marca ay ku xaqiijiyeen. Fabrizio Romano xitaa dabcan waa sheekada "here we go" inuu dhaxataa waa macquul, sababta alaab yar retweet uu soo sameeyey. Sheekadan waa isku dhamaatay. Marka Chelsea next big sign ayuu noqonayaa Chaves. Xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareedkii Blues iyo Alonso qaabku isku hubeenaya. Laba garbood waa keenay, Balesteros waa soo kordhiyey, sidoo kale ninkan waa keenay sida muuqata hadda Chaves. Reece James waa u joogaa, Malo Gusto waa haystaa. Chelsea intee laga galaa? Center back wuxuu keenay Maxence Lacroix soo kordhiyey. Haddii weerar kale waaba shidan tahay, sababta waxaa waaye João Pedro joogo, Danny Welbeck lagu soo daray, Jordan Henderson qadka dhexe lagu soo kordhiyey, Morgan Rogers weerarka waa la keenay. Weli kooxda suuqa kama bixin. War waxaana naadi laga dhahayaa business wise kooxda Chelsea si fiican isku hubeen, laakiin gudaha garoonkiisa iskula jaan qaadaan ayaan sugan doonaa. Marka yarkan wuxuu noqday Rayo Vallecano highest sale waa ama biggest sale, kan ugu qaalisnaa ee taariikhda iska kaashaan oo ay lacag dhaafsadaan noqday ciyaaryahanka lagu magacaabo Pep Chavarria, sida Marca xaqiijiyeen. Sidoo kale tan 25 milyan oo euro plus bonus waa lacagaa la socdaan, sida warbixintan lagu sheegay. Ciyaaryahanka marka hore release clausekiisa wuxuu ahaa 50 milyan oo euro qandaraaskiisa in lagu jebin karay, laakiin Chelsea waxay dhaheen: "Nimanyo, soo dhawaada, 50 milyan oo euro macquul maane, wax kala sheegay." Marka 25 lagu dhameeyey, sida kiiskan haatan la xaqiijinayo. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa Chaves wuxuu ciyaaray 44 kulan uu ciyaaray, saddex tartan oo kala duwan oo kooxda Rayo Vallecano kaga soo muuqday, hal gool oo shabaqa gaarsiiyey, saddex caawinna uu sameeyey. Pep Chavarria waxa waa fullback dhammaystiran, weerarkiis aad u fiican, xitaa back three markii la ciyaaro uma baahna in la caawiyo, asaana marna weerartamayo, asaana mar imaan doono. Goormay Chelsea kusoo biira? Weekendiga markii laga baxo 24 saac kadib waxay u badantay Isniinta inuu Chelsea imaan doono si uu tijaabo caafimaad u maro. Waa isku dhamaata marka sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay ciyaaryahankaneeto Rayo Vallecano dabcan way u baahnaayeen, laakiin waxay u dhaafsadeen waxay tahay lacagtan cashka financial wise uu anfici doona. Haddana tigidkiisa uu jartay, mar dhow dhinacaasi London uu aadayaa Pep Chavarria. Kiiskan waa isku dhamaaday. Marka qodobkan aan ku bilaabayna, idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale Chelsea waa soo bandhigan, waa rasmi. Valentin Barco wuxuu ka imaaday dhinacaas iyo kooxda Strasbourg ee walaala yihiin Argentineskan teed wanaagsan. Waa saxiix rasmi oo official, here we go iyo xan maaha, kan waa official oo kala baxnaa. Chelsea waa iska gurtaan leeb kooxda Strasbourg, labada dhinaca loo kala qaataa. Wiilkana hadda safarka dhinacaas iyo Chelsea Asia ku joogaan uu ka daba tagaa. Valentin Barco, Argentineskan World Cup ka qayb qaatay, qad dhexe ka dheelo, wuxuu noqday saxiixa lixaad ee xagaagan uu sameynayo macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso. Morgan Rogers, Danny Welbeck, Emmanuel Emegha, Maxence Lacroix, Marc Balesteros, Valentin Barco, Jordan Henderson isaga xitaa saxiix rasmi waa, laakiin weli waa sugayna, waa tixgelina official xilli uu ka noqonayo. Calaa taxal marka wiilkan Chelsea uu kusoo biirayaa.
Wax aruuris cidaana dhashay ya, laakiin seasonkan suuqooda wuxuu u muuqdaa inuu cimaamadan yahay marka loo bardhiga seasonadii hore. Ugujuguyaal ay kaysan jireen, laakiin seasonkan waa cimaamadan yihiin. Playerkii sagaalaad bay qaateen seasonkan, waana 21 sano jirka Argentinianka khadka dhexe Barco. Heshiis 7 sano bayna qalinka ugu duugeen. Ninkan dad badan waxay ku barteen fawdadii uu ku sameeyey ciyaartooy Ingiriiska habeenkii Ingiriiska laga badinayay, Argentina ay badinaysa, Argentina uu ka tirsan yahay. Waa kii wiilkii Jude Bellingham madaxa garaacay waa. Marka bar wiilkan waxa uu caan ku yahay war ma kii Jude Bellingham madaxa garaacay miya ala yidhahdaa, ma ogtahay kaa weeyaan ya. Marka ninkan wuxuu ka ciyaari karaa 20 sano jirka ah, dambeed bidixna uu ka ciyaari karaa, khadka dhexna uu ka ciyaari karaya. Ma ilaawi kartiis kala soo dhaafay 12 gool uu ku lug lahaa, dhalis iyo caawin dahan. Marka seasonkan waa ciyaartooygii sagaalaad oo ay Blue soo qaadanayaano. Intaasu waa inta. Danny Welbeck waa tiisa ugu dambeeyay uu Chelsea noqday. Still Henderson baa la filaya inuu dhawaan yimaado. Waxaa jira dambeed bidix ka imaanaya Spain. Alonso waa dhisanaya kooxda. Marka waxaa jira taariikhda ciyaaryahano u ciyaaray saddex ama afar ka mid a Premier League koox oo Big Six ah. Enelko kale afar team ayuu u ciyaaray, ka war. Raheem Sterling oo kale afar team, Kolo Toure kale saddex, William Gallas saddex, Benayoun saddex, Adebayor saddex koox oo Big Six ka mid ah, Sturridge saddex, Welbeck iminkuna saddexoo waa ninka isku maray Chelsea, United iyo Arsenal.
Wiilkan lacagta Chelsea ay ku qaadat maba aysan sheegin, undisclosed fee waa kolley hoos ka siiba waxbaa loo kala qaatay. Valentin Barco ma ku cusub yahay Premier League? Kuma cusbo, sababtoo ee Brighton ayuu wiilkan dabcan ka tirsanaan jiray. Kooxda kubadda cagta Boca Juniors kusoo barbaaray. Brighton waxay kusoo qaadatay for free kusoo qaateen Brighton 2024. Ugu dambeyntiina ayagana waxaa waaye 7.9 milyan oo pound ay kaga gadeen kooxda Strasbourg. Haddana dhinacaasi Chelsea u imaaday. Midda kale, labadan kooxood wuxuu noqonaa wiilkan heshiiskii 13aad ee dhexmaro Chelsea iyo walaasha Chelsea curadda ah, tanna yaraanta waaye Todd Boehly iskula. Marka waa heshiiskii 13aad ee labadan kooxood dhexmaro oo hadda meel ay kala aadaan ciyaartooyda ay kala qaadana. Marka idinkana ra'yigina ka dhiibta. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban qaybka ee Xabi Alonso. Wuxuu leeyahay Henderson iyo Welbeck keenistooda more important than winning. Micnaha wuxuu leeyahay in koob la qaado waxaa ka muhiimsan rag way arag markaa keentida guusha imaanaysa. Wuxuu dhahay in koob la qaado waa waxaan kooxda u diyaarinayno, laakiin koob maxaa lagu qaadi karaa? Inay haysta rag experienced ah, way arag ah. Wuxuu difaaca Alonso marka siyaasadiisa ku keenay Welbeck iyo Henderson waa, wuxuu dhahay, dhiig kooxda loo baahan yahay, waa way arag uu dhahay, waana hubaa inay kooxda caawin doonaan. Sidoo kale Alonso wuxuu ka dhawaajay inuu iska iloobay Real Madrid xanuunka uu ka qaado. Wuxuu dhahay dhaawac badan Madrid iga soo gaaray, qaabkii lila dhaqma, qaabkii shaqada liga racadeeyay, laakiin wuxuu dhahay hadda waa qancay. Waxaan isweydiiyey dhahay why Madrid ugu fashilmatay, why wax kasta u qaban waasay. Haddana waxaan ogaaday footballka mararka qaar sidaa rabtay wax ma noqdaan. Marka odag wax badan uu xiiranaya inuu hadla ma rabo, laakiin wuxuu dhahay ciilkii iyo dhaawacii iyo xanuunkii iyo niyadjabkii Madrid aan ka qaaday hadda waa ka kabtow dhahay. Real macsalaama, nasiib wacan, anna Chelsea aan wadaa, shaqaydan dabcan wadan doonaa. Laakiin wuxuu dhahay sidii lila dhaqma ma ilowin Alonso sida uu ka dhawaajay, inkastoo xanuunkaas wuxuu dhahay hadda aan kasoo kabtay sida uu leeyahay. Chelsea shanta bishan kulan saaxiibtinimo waxay la ciyaari doonaan kooxda Juventus, Hong Kong ay kula ciyaarayaan, kadibna waxaa lasii ciyaari doonaa kulamo kale.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa wada shaqeynta xagga soo socota Morgan Rogers. Waa tiisa ugu dambeeyey uu u muuqday Palmer inuu leeyahay, "War niyow Rogers ow, niyow adaad dabaaldegay kusoo moodmoodi jirtay, ma niyow ma dabaaldeg cusub raasatid?" Camal uu u muuqday inuu leeyahay. Soo wuxuu laa mataqaanaa hadduu Rogers dabaaldegayga ku isticmaalo yiri kooxda Chelsea, dabaaldeggaas anuu xiran yahay wuri. Macnaha adduunka muta qof wixiisa ma laga taaban kara de, alaabtan dhaxan ay haysa camal Palmer iskale. Marka wuxuu yidhi haddii uu bedel dabaaldegayga isticmaalo, askara guriga ugu tegaysu yiri macnaha. Kadib wuxuu yidhi waa kaftama, waa kaftama maaha, hadalka horaa saxsan. Marka walaalow iga sac bedelo waano, walaalow wax kale raadsan waa alcamu. Labadan wada ciyaaridooda Alonso wuxuu yidhi waan ka wada shaqaynayaa inay garoonka isla soo galaano. Waxay yiri Rogers maalin weyd dabaaldegan in wada sameynaan rabnaa xagagan un gool badan dhalino.